Runtii Axmed Macalin Fiqi waa mahadsan yahay inuu arrinkaasu hadal qaado, waana wax mudan in laga hadlo khatarta sarifyada been abuurka suuqyada Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey soo galay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa la yidhahdo waxaa soo galay digital ama sarifka oo caalamiga ah ama casriga ah oo la yidhahdo digital forex trading. Runtii waa phenomenon ama waa wax adduunka oo dhan dacaladiisa ku baahay, dad badan oo fara badan oo adduunka ku noola dhaqaale ahaan saameeyey oo disaster dhaqaale keenay ama halis dhaqaale keenay. Dowlado fara badan oo adduunka ku nool waa ka mamnuuceen ganacsiga caynkaana dalalkooda, ayagoo difaacaya dhaqaalaha dadkooda. Runtii aniga waxaan aaminsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc dabin ah oo loo dhigay dadka Soomaaliyeed, la rabana dhaqaalihiisa in lagu baabi'iyo. Ani shakhsiyan xogta aan hayo, waxaa jirta wax la yidhaahdo coronavirus oo hadda China ka dilaacay. Conspiracy theory wuxuu sheegayaa Maraykanka ka dambeeyay si dhaqaalaha loo baabaasho China. Ani waxaan aaminsanahay forexigan inuu yahay coronavirus oo kaleeto oo la rabo in lagu baabi'iyo dhaqaalaha dalka. Waan anigii sheegay qorshaha Fahad iyo Farmaajo waxaa ka mid ah inay baabiyaan dhaqaalaha Muqdisho iyo Hargeysa, laga bilaabo Hormuud iyo Dahabshiil ilaa Bajaaj. Maxaa lagu sameynaa? Wax tuhuna waxaa jira lacag Qadar laga soo qaaday in lagu bilaabay oo 10 milyan ah, oo marka hore loogu talagalay dadka in lagu sasabo oo capitalkooda dib loogu qaybiyo. Markii actually lacagta hadda ku jirtaana ilaa waxaa lagu qiyaasaa 600 milyan ilaa $1 billion ayaa lagu qiyaasaa lacagta ku jirta. Wax alla wixii ganacsi kaloo socdana waa joogsaday. Maxay tahay? Kow, lacag dhaqaalaha dalka maalgashiga shirkadda ugu badan yahay Hormuud. Horta sheerarka oo dhan in lagala soo baxaa la rabaa. Bangiga ugu xooga waa kuma? Waa Salaama iyo Dahabshiil iyo Premier. Lacagaha taalla beena loo sheegaa 10-kii kun oo dollar oo loo haayo qof ama 100-kii kun oo dollar loo haayo ama wax kale lagu maalgelinayo, bishiiba 100-kii kun waxaa lagaa siinaa 40,000 lagu leeyahay. Waaliya ka dhacday capital marka fly wax la yidhahdo oo in lacagihii laga soo aruursado shirkadahaas ayaa bilaabatay si dhaqaalaha loo control iyo siyaasadaba guud ahaan loo control. Runtii marka dadka inta badan waxaas loo sheego lacagta laga aruurina waa haweenka iyo dhalinyaro aan aqoonin sida dhaqaalaha caalamka u shaqeeyo. Ani waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirta lug weyn ayay ku leedahay, waana khatar dadka Soomaaliyeed la rabo in runtii wixii 92gii dhacay oo la dhihi jiray su'aankii ama maqaar cunkii ama cagabararkii mardhow ka dhacay magaalada Muqdisho khaasatan, oo arrin weyn oo la rabo in laga feejignaado. Shirkadahanoo marka saddex isugu jiraan. Horta waxaa ka run ah mid iyo labo, kulligood wada been maaha. Saddex isugu jiraan: kuwo waa tuugo rasmi oo dadka inay dhacay ku talagaleen oo markay arkeen mashruuca, kuwana dowladda ka dambaysa oo dhaqaalaha dadkaa la rabaa in lagu qalqalgeliyo lana control, shirkadahan lagu baabi'iyo. Ilaa hadda Hormuuda la weerar, Dahabshiila la weerar lama dhihi karo, laakiin waa in khalkhal kaleeto, design kale la keeno. Kuwana waa dad daacada, laakiin khibradii iyo waayo-aragnimadii aqoontii aan ku filan aan lahayn. Marka waxaa la sameeyaa lacagtan shirkado Istanbul iyo Camaan iyo Malaysia degan ayaa lagu daldalaa. Qof dadka Soomaaliyadan oo nambaraa la tutusaax wuxuu dhab ahaan waxay yihiin qof taqaan lama arko. Waxaan aaminsanahay marka arrinkaas arrinka hadal u baahan. Hadda waxaan la socdaa dowladdu mar dhow inay fadhiisatay, go'aanna ay rabtay inay ka qaadato shirkadahan, inay victimize garayso, xirxirto, waana mar already lacagtii dadka laga aruursaday. Tallaabta la qaadaya laga fikiro, yaan khalkhal la gelin dadka. Awalba waa lagu daayay, hadeertaana waxaa la rabay in laga aamuso oo dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib waxooda ay u soo ceshtaan. Hadda waxaan ka aaminsanahay sidii 98kii ama 2008kii financial crisis caalamka ka dhacay Soomaaliya inay u saameyso ayaan ka baqayaa. Inuu wuxuu siyaasadaysan yihiin wax calaamad u ah culummadii yaa fadwo ka soo saartay, aqoon-yahanada fadwo ka soo saaray, dowladdii fadwo ka soo saartay, waa la jooji waaye. Adiga tuu kula yaalla ma tabtaada u yaqaanaa soo ma? Waxaana waa wax aniga waxaan aaminsanahay dowladdu ka dambaysa dad ka mida, not all of it, gacmo shisheena ku jiraan. Soomaalidu ha ka feejignaato, Ilaahayna wixii ka maqan ha u soo badbaadiyo.
Dhowaan waxaad.